Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto madaxweyne ku sameeyey xilka qaadid, magacaabid iyo isku-beddel qaar ka mida mas-uuliyiinta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay wareegtadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dhignayd sidan: Ujeeddo: xilka qaadis. Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, guddoomiyihii gobolka Hawd. Axmed Maxamed Xaashi Ducaale, guddoomiyihii gobolka Saaxil. Waxaana wareegtadan lagu yidhi: sida aad la socotaan, xilalka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba ciddii hanan karta loo dhiibo. Sidaa daraaddeed, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii guddoomiyaasha gobollada Saaxil iyo Hawd, waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii aad xilalkaa qaran soo hayseen. Waxaa kale oo wareegtadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu sameeyey magacaabid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, madaxweynuhu markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, madaxweynuhu markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, madaxweynuhu markuu sameeyey la tashi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey in Ceelaabe Xuseen Aadan Xoosh laga bilaabo taariikhda maanta uu qaado guddoomiyaha gobolka Hawd ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Faarax laga bilaabo taariikhda maanta loo bedelay guddoomiyaha gobolka Saaxil ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Guuleed Cabdi Cabdilaahi Raage laga bilaabo taariikhda maanta uu qaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.